Dadka Soomaaliyeed markii ay gaaraan goobaha barakeysan ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ujeedkooda ugu muhiimsan waxa uu yahay in ay si gaar ah u tagaan xarameynka sida magaalooyinka Maka iyo Madiina, meelahaasoo raadadka Islaamkana ay aad ugu badan yihiin. Intooda badanna waxa ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in la horkaco loona hoggaansho sidii ay u soo siyaaran lahaayeen, islamarkaana ay u soo marmari lahaayeen dhammaan goobihii taariikhiga ahaa ee ay ku barteen diinteena Islaamka iyo sunnihii Nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sida Qaarulxira, Caraf.
Waana faa'iidada ay leedahay ujeedkii ay u hindiseen maamulka iyo howlwadeennada shirkadahani sidii ay dadka ugu bixi lahaayeen koox kooxa, maadaama shakhsi shakhsi haddii uu qofka uu u baxo waxaa caqabad ku noqonaysaa in uu helo cid indha u noqota sidii uu u soo marin lahaa cagta dhammaan goobihii taariikhiga ahaa amaba diinteena Islaamka ku weynaa. Hase yeeshee si aysan taasi u dhicin, loogana baaqsado loona qanciyo dhammaan macaamiisha ku xiran shirkadaha xajka cumrada ee Kaafi Travel Agency iyo Nugaal Travel Agency, ayay madaxdu waxa ay bishiiba mar koox koox u qaadaan si ay u soo marsiiyaan dhammaan goobaha barakaysan.
Halkan hadda waa Caraf. Horta inta aan joogno dhan waa Caraf. Ilaa meesha gacanta ku soo laabto. Halkan waa Caraf. Waa waadi baa. Waadi Caraf. Haa, halkan marka waa buurta Jabal Raxma la yidhaahdo. Dadku way koraan, haddii la koro dhib ma laha, waa fiican tahay. Laakiin Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi: "Waqaftu haa hunaa", meel buu istaagay Carafa ay Jabal Raxma uu ka xigo. Qiblada xageeda qiblada xagga dhagaxyada weyn agteeda istaagay halkaas. Marka dhanka qibladu uu ka xigay Carafa filaya dhankaas dhagaxyada waaweyn.
Haddaba shirkadaha Kaafi Travel Xaj iyo wa Cumra iyo Nugaal Travel Xaj wa Cumra ayaa u fududeeyey muctamiriinta inay booqdaan goobaha barakeysan iyo kuwa taariikhiga ah ee Maka sida mashaacirta Carafa, Mina, Musdalifa, Dhagax Tuurka, Qaaruxira iyo meelo kale oo badan. Haddaba culimmadii ka socday shirkadaha ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdifitaax oo u qaabilsan shirkadaha Kaafi iyo Nugaala qaybta xajka iyo cumrada.
Maanta taariikhdu ay tahay 30-kii bishii sagaalaad Sebtembar, waxaan joognaa waxa weeye Jabal Raxma ama Jabal Carafa sida loo yaqaano. Halka aynu taaganahay waa halkii Nebi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Waqaftu hahuna wa Carafa kullahaa mowqif." Halkan ayaan istaagay, Carafa kulligeeda dhanna waa mowqif weeye. Marka buurtaani waxa weeye waa buurtaas waxa weeye taariikhdaas leh, waa amaakinta barakaysan ee maxaan ku yidhahdaaye ayay ka mid tahay oo dadka muctamiriinta iyo zaa'iriinta iyo maxaan ku yidhahdaaye aanu keenno iyo xujayda. Marka haddana waxaan u keennay si ay u bartaan insha Allah si arkaan. Buurta waxaa loo yimi lilcibra wataariikh wadiraasa ayaynu u nimi. Ma aha inaynu magaranaysaa waxa weeye masaxano, ma aha magaranaysaa in magaranaysaa waxa qofka uu magaciisa ku qoro, inuu dhunkado, inuu dhagax ka qaato, inuu ciid ka qaato. Waxyaabahaasoo dhan waa akhdaa iyo magaranaysaa khaladaad ka dhaca dadka xujayda iyo muctamiriinta ah. Marka sidaa darteed waxaa magaranaysaa aan ku baraarujinaynaa dadka muctamiriinta ah inay keliya magaranaysaa waxa weye cibrada iyo taariikhda iyo diraasadaas ay ka qaataan. Waana maxaan ku yidhahdaa halkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Afdal maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah, wa afdal ducaa ducaa yowmu Carafa." Marka maanta Carafa inaga ma joogno haddeer, laakiin waxa weeye fadaa'isha ku soo aroortay ayay ka mid tahay maxaan ku yidhahdaa halka aynu taagannahay.
Fiiro gaar ah, shirkadaha xajka cumrada Kaafi iyo Nugaal ayaa waxa ay wadaan diiwaangelinta cumrada fasaxa bisha Janaayo 2025-ka oo ah cumrada ugu jaban sanadka oo dhan. Haddaba ka faa'iidayso haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir shirkadaha Kaafi iyo Nugaal. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.